الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jiray ciiddii iyo axkaamteedii. Waqtu salaati alciidi, waqtiga salaada ciidda. Yabtadiu waqtuhaa, waqtigeedu wuxuu ku bilaabmaa bituluuci shamsi, cadceedda soo bixitaankeeda. Wayastamiru, waxaanuu sii jira ayuu markaa sii taagmaa waqtigeedu ilaa zawaalihaa, intay cadceeddu ka foorarsanaysa ama ka janjeersanaysa ee bartanka samada ay xaggan cadceedu dhac ama galbeed uga janjeersanayso. Yadullu calaa hada waxaa tusinaya maa rawaahu lbukhaariyu, wuxuu Bukhaari wariyey can ilbaraa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sala la sl ayaan maqlay yakhdubu, isagoo khudbo akhrin. Faqaala wuxuu uhi: ina awala maa, shayka ugu horreeya oo nabda-u aan ku bilaabayna min yowmina haada, maalinta iyadan ciidda, an nusalliya, waa inaan tukanno. Haddaa walyowm, maalintu, yabda-u bituluuci alfajri, wuxuu ku bilaabmaa waaga dilaaciddiisa. Waalwaqtuna mashquulun, wuxuu mashquul ku yahay bisalaati alfajri qabla tuluuci shamsi, intaa aanay cadceeddu soo bixin ilaa waaga dilaaciisa, dee salaadii subax ayaa lagu mashquulsan yahay. Wa bisalaati duhr, salaaddii duhur baa lagu mashquulsan yahay bacda zawaali, cadceeddu markay suushana dee waxaa lagu mashquulayaa salaadii duhur. Idan markaa salaaddii ciidda mar haddii la yidhi yoomkayaga waxa ugu horeeyaanu ku bilownaa waa inaan salaadda ciidda tukanno, dee waxay ka bilaabmaysaa markaa cadceedda soo bixitaankeeda ilaa iyo salaada duhur ka hor. Waqtuha almufadal, waqtigeeda la fadilay ee fadliga badani, cinda irtifaaci shamsi, wuxuu aday cadceeddu markay kor noqotay qadra rumxin, waran qadarkii. Waa limuwaadabati nabiy sala allahu calayhi wasalam ayaa calaa salaatiha fi dalika alwaqti, tukashadeeda xilligaa la tukado daa'imay, iyadoo welibana haddana la yar kala dambaysiinayo oo salaada ciidulfitriga ayada waxoogay baa lasii dibdhigi. Maxaa yeelay dee sakaatulfitriga oo la yska soo bixinayaa ka horreeya, halka salaada ciidul adxada iyada la yar dedejin, leanna udxiyadii oo dabadeed la qalayo ayaa iyadana ka dambaysa. Kayfiyatuhaa, haddaba waa qaabka ay leedahay salaada ciiddu. Salaatu lciidi ragcataani, salaada ciiddu waa laba ragcadood. Yabda-uhumaa, wuxuu ku bilaabayaa bitakbiirati alixraami ayuu ku bilaabi. Uma yaqra'u ducaa aliftitaaxi, ducada ducaa iftitaaxa ayuu akrin. Uma yukabiru, wuu kibaaranoo allahu akbar buu odhan. Sabca takbiiraatin, toddoba takbiirood ayuu kibaaran. Yarfacu, waxaanu koru qaadayaa cinda kulli minhaa, mid kasta agteeda, yadahu, gacantiisa, ilaa muxaadaati katifayhi, labadiisa garab muqaabilkooda ayuu markaa mid walba saa u qaadi, ka takbiirat alixraami, si takbiirat ixraamka oo kale. Yafsilu, waxaanu ku kala saarayaa bayna kuli ithnatayni, laba kasta dhexdood, biqadri aayatin muctadila, aayad dhexdhexaada qadarkeed ayuu ku kala saari. Wa yusanu, waxaana la sunay an yaquula baynahumaa, inuu yahay subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilah wallahu akbar, allahu akbar buu odhan. Uma markuu intaa dhameeyo yatacawadu, shaydaanka ayuu iska naari. Wa yaqra'u lfaatixa, faatixada ayuu akrin. Uma yadumu ilayhaa, faatixada wuxuu u geyn suuratan ow bidca aayaatin, suurada ayuu akrin maa dhowr aayadood. Fa idaa qaama ilaa ragcati athaaniya, ragcadda labaad markuu u kacana, kabara khamsa takbiiraatin, wuxuu kibaaranaya allahu akbaraya shan allahu akbarood, adaa takbiirat alintiqaal, oo ka yani ay ka harsan tahay takbiirat lintiqaal, takbiirtii soo kicidda ay ka harsan tahay, qabla an yabda'a alqiraa'a, qirada intaanu bilaabin.
Ee taa horena toddobada way ka baxsanayd, waa toddoba takbiiratu ixraama ka soo hadhay. Wa fasala, waxaanu ku kala saari, macnaa wa fasala wa yafsilu, wuxuu ku kala saarayaa bayna kulli takbiiratin wa ukhraa, takbiir kasta iyo midda kale, bimaa dakarnaa, wixii aan soo sheegnay ee dikrigii ahaa. Wa hadihi takbiiraatu zaa'idatu cala almuctaadi, takbiirahan dheeraadka ka ah intii loo caadada lahaa, sunnatun weeye. Takbiirahani waajib maaha sida takbiiratu ixraamka oo kale ama rugni ma aha, ee waa sunne. Oo taa macnaheedu waa maxay? Falow nasiiha, hadduu ilaawo, wa sharaca fi lqiraa'ati, qiradii uu gudagalo, faatat, waa tageen takbiirahaasi, wasaxat salaatu, salaaddiisu waa ansaxaysaa. Waar dib inoogu celiya salaaddii mar haddaanay takbiiro lahayn la odhan maayo e waxa weeye sidaasaa lagu dhaafayaa, waayo sunno ayay ahaayeen. Sidaa sheegnay waa dee takbiiro sunna ah oo aan takbiiratulixraamkiina ahayn, tii lagu soo kacayena aan ahayn. Ninay salaada markaa uguba horrayso oo ciidiba ugu horrayso ayuunbaa salaada allahu akbar toddobada jeer iyo tii sideedda jeer leeyahay buu ayuu soo tukado. Markaasuu waa salaaddu halkay iska qaban la-da, inay xidhmi la-duu ku celcelinayo un imaamkii ayuu u qaatay. Walaslu fiima sabaqa, waxaa inoo soo hormaray waxa wasala maa rawaahu nasaa'iyu wagayruhu, imaam nasaa-i keyrkii waxay warinayaan oo saxiixa min xadiidi Cumar radi allahu canhu qaala wuxu uhi: salaatu lfitr ragcataani, salaada ciidulfitrigu waa laba ragcadood, wa salaatu ladxaa, salaada ciiduladxaduna ragcataani, waa laba ragcadood. Uma qaala cala lisaani Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, arabkii Nebi Maxamed ayay sidaa ku ahaynoo isagaa sidaa yidhi. Wa calaa hada alijmaacu, kaas ayaana ijmaacii iyo iswaafaqii culimada muslimiintuna oo ku xasilo isku waafaqeen. Wa rawaa Camr bnu lcawf Almusani radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kabara, wuxuu allahu akbar yidhi fi lciidayni, labada ciidood, fi luulaa toore sabcan qabla alqiraa'a, toddoba takbiirood oo qirada ka horeeya, wa fi laakhirati dambana khamsan qabla alqiraa'a, shan ka horeeya qirada ayuu taa kala kibaartay. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyay, xadiidkuna waa saxiix. Wa qaala wuxu uhi: wa axsanu shayin fi hada albaabi cala nabiy sala allahu alay slam, waa ka ugu wanaagsan ee baabkan takbiiraha ciidda marka laga hadlayo wixii ka sugnaaday ka soo arooray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alkhudbatu fi lciidi yusanu wa yusanu, waxaa la suneeya bacda alfaraaqi, intii laga faaruqay dabadeed, min salaati alciidi khudbataani, laba khudbadood baa la sunneeyaa. Nuujizu laka kayfiyatahuma fiima yali, waxaan kuu gaabinaynaa, kuu soo ururinaynaa bay leeyihin culimmadu, adiga qof yahow, kayfiyada iyo qaabka labada khudbadood leeyihiin waxaan soo socdaan kugu soo gaabinaynaa. Waaxid, an yanbaqii waxaa an taliyaa, inay ku xigaan salaata alciidi, salaada ciidda inay ka dambeeyaan ay ku xigaan ayaa habboon, ay bicagsi khudbati ljumca, waxay cagsi isu yihiin khudbaddii jumcada, waayo khudbadda jumcada khudbaddaa horeysay salaadana weytay, tan khudbada waxaa horeysa salaada, khudbadda way dambeynaysaa. Wadalikaasna waa ta'asiyan binabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga sal l ayaa lagu dayanayaa. Jumcahana nabigaa khudbadda horeysiiyey, salaadana dambaysiiyey. Ciidana nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa salaadana horeysiiyey, khudbaddana dambaysiiyey. Rawa Albukhaariy wa Muslim, Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa wa Abubakar wa Cumar, Abubakar wa Cumar waxay radia allahu canhum, ilaahay ka raalli ahaaday, yusalluuna alciidayni, labada ciidood bay tukanayeen, qabla alkhudba, khudbadda ka hor. Warawa Albukhaariyu can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kharajtu maca nabiyi sala la alay sl ayaan baxay yowma alfitri, maalinta yowma alfitri, maalin ciidulfitri ah, waadxa iyo maalin ciiduladxa ah, fasallaa, waa tukiyey, uma khataba, waa khudbe akhriyey.
Falow qadama alkhudbata calaa salaati, hadduu ka horraysiiyo, lam yuctada biha, taabagal maaho, wax la tirsanayo ma aha. Waxaa jira af Soomaaliya iyo wacdiyo waxyaalo kaleoo laga horraysiiyo oo aan loola jeedin khudbaddii ciidda, ee khudbaddii ciiddu tadamaysatay wax dhiba ma leh, waayo salaada jumcada mararka qaarkood baa ka hor la fasiraa, oo markaa dee aan khudbad hore aan loo qaadayn, khudbaddii markaa laba khudba kuwan dambe una yihiin. Laakiin haddii la horraysiyo la yidhaha dadkii markaa ma joogayaan, wax bannaan ma aha. Itnain, kullu maa dakarnaahu, waxa layaaliyo wixii aan sheegnay, aan soo xusnay, oo min arkaani khudbati iljumuca, arkaantii labadii khudbadood jumcadu ay lahayd shanta ahayd, wa sunanihimaa iyo sunnayaashoodii, yantabiqu waa ku daboolmaya, waa ku dabaqmaya calaa khudbati alciidi ayda, khudbadda ciidda. Wax alliyaaliyo wixii ay arkaan iyo sunnayaal iyo shuruud lahayd khudbadda ciidda jumcadu ayay, khudbadda salaada jumcadu ay lahayd ayay khudbadda ciidduna yeelanaysaa. Rawa Shaaficiyu raximah llahu tacala, wuxuu warinaya can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: asunnatu waxa weeye an yakhduba alimaam fi lciidayni khudbatayni, laba khudbadood inuu khudba akhriyo, yafsilu baynahumaa bijuluusin, oo uu ku kala saari fadhi. Talaata, yusanu waxaa la sunneeyaa an yabda alkhudbata aluulaa inuu ku bilaabo bitisci takbiiraatin, 9 allahu akbarood buu ku bilaabay. Waalkhudba athaaniya bisabci takbiiraatin, 7 takbiirood buu khudbadana ku bilaabay. Waa siday markaa culimada in badan oo ka mid qabaan. Culimada qaarna waxay dhahaan sidii markaa dee xamdalada loogu bilaabayey khudbadaha kale loogu bilaabay. Rawa albayhaqiyu wuxuu warinaya can Cubaydillahi almadkuuri saabiqan qaala, wuxu uhi: asunnatu waxa weeye an tuftataxa in lagu furfurto alkhudbatu bitisci takbiiraatin tatra, 9 takbiirood oo xidhiidhsan. Wathaaniya, ta labaadna, bisabci takbiiraatin tatra, 7 kibaroo xidhiidhsan, ay mutawaaliya, waxaa looga jeeda xidhiidhsan oo israacsan. Ayna tuqaamu salaatu lciidi? Halkee lagu oogayaa, lagu tukanayaa salaada ciidda? Tuqaamu salaatulciidi waxa lagu oogi oo lagu tukan bilmasjidi, masjidka, aw isaxraa ama bannaanka. Wa afdaluhumaa, labadooda keeda fadliga badanna, wa akharuhumaa, kooda u badan, istiicaaban xagga caamyeelidda iyo wada xaraynta lilmusalliina, dadka tukanaya. Masjidka iyo bannaanka waxaa fadli badan koodii jamaca ugu badan qaadaya, wada caam yeelaya, ay wada imanayaan. Fa in tasaawayaa, hadday sinmaan oo masaajidkuna dadkoo dhan wada qaadayo, bannaankuna dadkoo dhan wada qaadayo, kaana almasjidu afdal, masaajidkaa fadli badan, lisharafi calaa gayrihi. Dee masjidku sharaf iyo dheeraad buu ka leeyahay bannaanka iyo keyrkii. Ida yanaalu lmuslimu, qofka muslimkaa wuxuu gaadhayaa bisalaati fiihi, ku tukashada masaajid ku tukanayo, ajru lcibaada, ajra alcibaada. Yanaalu lmuslimu bisalaati fiihi ajra alcibaada, cibaadada ajrigeedii ayuu gaadhi. Wa ajra almukthi fi lmasjid, ajarka ku nagaanshihii masaajidkana waa uu gaadhi oo wuu heli. Laakiin bannaanka ajriga salaadda ma ajri masaajid ku nagaansho ma helaysid, oo ajri ictikaafka ma helaysid. Wa inamaa sallaaha nabiyu sala allahu alay slam bisaxraa'i, bannaanka nebigu xilligiisii wuxuu ugu tukan jiray lidayqi masjidihi daaka can ilistiicaab, yacni waxa masjidkiisa ayaa ka cidhiidhaya xilliga wada qaadidda iyo wada caamyeelidda dadka musaliinta. Waqad calimta, waxaan ogtay, annahaa tushracu in la jidayn jamaaca lirijaali wanisa wa caamati lmukalafiin, rag iyo dumar iyo mukalafiin dhammaantood ayaa loo jiday. Marka meel weyn oo wada qaadi karta ayaa la doonaya, hadday masaajidka dii hadday meel kala tahayba. Faida kaana almasjidu, masjid markuu muttasican, mid waasica, Ballaadhan, bixaydu soo yastawcibu uu wada camimi, wada gaari, jamiica almusalliinta ka tukanaya o dhan, birifqin, si rifqi iyo dhimirsanaan iyo waraaxatina, lam yabqa ma hadhin liafdaliyati saxraa, banaanka afdaliyadiiha, macnan, wax macnuu leeyahy ma jiro. Wax macnoo lagu yidhahdaba yani banaanku markaa afdaliyad buu leeyahay ma jirto, mar hadduu masaajidku wada gaadhayo. Dee imika waxba laga yaabaa inaan dee banaano waaweyn caynkaasaba la helin. Adduunku dee banaana iyo garooma iyo dhul waaweyn buu leeyahay. Innaga meel walba waa tan laynagu soo oodaye. Waxa weeye dee waa masaajidaasun markaa meel lagu tukanaya. Ila intaa yaroo aynu maanta fadhino oo aan cidi lahayn oo markaa ummadileeda ummaddaa ka dhaxeeya, maanta dalkeenni kama jirto, waa taa la dhameeyey. Halka adduunka markaa intaa yaro masaajidku uu ku fadhiyo, xaafadda ku fadhidaa, masaajidkaa shantii afartii oo dhinac walba oo bannaan oo ay xawjada ugu qabsanayaan oo ciyaalku ugu ciyaarayaan oy fadhiisanayaan ay leedahay. Waa ummad nolol ku tala gashay, innagana waa socoto. Atakbiiru fi lciidi waa takbiirta ciidda. Yusanu takbiiru ligayri alxaaji, waxaa loo sunneeyaa takbiirkaan xaajiga ahayn. Xaajiga ila talbiyadii buu isagu wadaaye. Biguruubi shamsi, cadceedda dhicitaankeeda, leylata ciidi alfitri waaladxaa, habeenka ciidulfitriga iyo ciiduladxada. Ta weliba dee xaajigu dee waa ciiduladxada, ilaa ciidulfitriga xaaji ma jire. Biguruubi shamsi, cadceedda dhiciddeeda, leylata ciidi alfitri waladxaa, labada habeene ciidulfitriga ciiduladxaha in la kibaarto ayaa la sunneeya marka gabalku dhaco, fi lmanaasili, guryaha, wa turuqi, wadooyinka, walmasaajidi, masaajid, walaswaaqi iyo suuqyada, bisawtin murtafic, cod sare, ilaa an yuxrima alimaamu lisalaati alciid. Waxay takbiirtaas soconaysaa, waa takbiir mursala ama mudlaqa baa la yidhaahdaaye, ilaa intuu imaamku salaada ciidda ka gelayo. Wadalika liqowlihi tacaala, ilahay odhaahdiisi baa u daliila, walitukmilu lcidda. Halkaasi cillo ayay ku cadfantahay hore oo bimacnaa waxaa ka horeysay qofkii xanuunsanaya ama socdaali ha iska afuro, maalmo kale ha qallayo. Sida waxaa loo yeelay fudaydin laydin fudaydinayo iyo walitukmilu lcidda, inaa ciddadii iyo tiradii dee ramadaanta aad dhammaystirtaan, walitukabiru llaha, iyo ilaahay inaa ku weynaysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey, walacalakum tashkuruun, iyo inaa ilah mahadnaqdaan darteed. Qaaluu waxay hada fi takbiiri ciid alfitr, waa ciidulfitriga takbiirtiisa bay aayaddu ka hadlaysaa. Waqiisa biladxaa, ciidul adxaana waa looga qiyaaso, waa la mid. Uma yusanu fii ciidi ladxaa, waxaa loo sunneeyaa likulli min alxaaji wa gayrihi, mid kastoo xaajiga kayrkiia, an yukabira, inuu kibaarto, caqiba salawaati, salaadaha dabadood, bianwaaciha almukhtalifa, noocyaalka salaadu ay leedahay iskhilaafsan ama sunna iyo farmaheeda tawaatee, bad-an, iyadoo laga bilaabay, min subxi yowmi carafa, maalinta carafee sagaalaad subaxeedaa laga bilaabi, ilaa maa bacda casri aakhiri yowmin min ayaami tashriiq, ilaa waxa ka dambeeya casarka maalinta ugu dambaysa ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqna wahiya alayaamu halaatha, waa maalmaha saddexda, alatii tali yowma ciid aladxaa, ee yowm aladxaaga, ciidda yowm aladxaaga la xidhay. Waa saddexaa maalmood ee ka dambeeya salaadaha dabadood baa la kibaaran, sunniya faral midkay yihiinba. Ama fii ciid alfitr, ciidda la ciidulfitriga, falaa yusanu takbiiru caqiba salawaati, salaadaha dabadood lama kibaarto. Ciidulfitriga takbiirteedu waa mursal ama waa mutlaq keliya, oo waxay ka bilaabantaa habeenka ciidda markuu gabalku dhaco ilaa iyo aroortii inta imaamku salaada ka gelayo. Amaa ciidul adxadu laba takbiirood bay leedahay oo midi waa mutlaq ama mursalo, waa taa ka bilaabmaysa habeenka gabal dhaciisa ilaa iyo ku eg imaamka xidhashadiisa. Halkaa waxaa ka bilaabmaya ciidul adxada takbiirta muqayadka la yidhaahdo ee salaadaha dabadooda. Ama fi ciid alfitri falaa yusanu takbiir caqiba salawaat, bal yanqadicu istixbaabuhu, wuxuu ku go-ayaa cindamaa yuxrimu alimaamu lisalaati alciidi kama qulna, marka uu xarmadu xidho salaada ciidulfitriga ayuu taa ku go-a takbiirteedu. Wadaliilu dalika, kaa daliilkiisu kullahu dhammaantii waa alitibaacu, raacid lificli rasul lahi sal ly slam. Wadaliilu dalika kullu, kaa daliilkiisu waxa weeye Alitibaacu lificli rasuuli sala allah alay slam, ficilka rasuulka raacidiisa, iyo wamaakii waadaba caleyhi asxaabuhu radia allahu canhum ay daa'imeen ayaa u daliila. Facan Caliyin wa Camaar, Cali Camaar waxaa laga wariya radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam kaana waxaa yukabir yowma Carafa salaata alghadaat, maalinta Carafa wuxuu kibaaran jiray salaada subax, wayaqdacuhaa salaata alcasri, salaada casar ayaanu jeri jiray aakhir ayaam tashriiq. Rawahu lxaakim baa wariyey. Wa qaala wuxu xadiidun saxiixu lisnaad, walaa aclamu fii ruwaatihi mansuuban ila aljarxi, mid jarxi iyo dhaawacaad ruwaaddiisa loo nisbeeyeyna kuma ogi buuri salaata alghadaati wa salaata alfajri. Wa kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma yukabiru fii qubatihi, taandhadiisa ayuu ku kibaaran jiray biminan, taandhadiisa Mina, fayasmacu ahlulmasjid ayaa maqli jiray, fayukabiruuna iyana waa kibaaran jireen, wayukabiru waa kibaaran jireen ahlul aswaaqi, dadka ahlu aswaaqa ahina waa kibaaran jireen oo waxiibinaya meelaha kala jooga, xataa tartaja ilaa ay gilgilanto oo ay guuxdo minan takbiiran, miniba ay takbiir isu baxdo. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma ilahi ka raaleed yukabiru biminan tilka alayaam, waa kibaaran jiray, wa khalfa salawaati, salaada buu kibaaran jiray, wa calaa firaashihi fii fustaatihi, firaashkiisa ayuu ku kibaaran jiray, oo markaa gurigiisaa yar ee markaa dee dhogorta ka samaysan ama haragga laga sameeyey firaashkiisa udhex yaal buu ku kibaaran jiray, wa majlisihi meesha uu fadhiiso, wa mamshaahu meesha uu soconayo, tilka alayaami jamiican, maalmahaasoo dhan waa wada kibaaran jiray. Bukhaari ayaa warinaya alciideyn baabu takbiir ayaama Mina. Fustaadina waxa alfustaad albeyt almutakhadu min shacrin wanaxwi, waa gurigaa yaree dee waxyaalaha dhogorta markaa laga sameeyey iyo wixii lamida laga sameeyey baa la yidhaahdaa. Siiqatu takbiir almufadala, takbiirta mufadalkaa siiqadeeda, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu ayuu odhanaya, iyo intanaynu akrin markaa ay fuqahadu sii raaciyaanba. Min aadaabi alciidi, aadaabta ay haddaba ciiddu leedahay. Waaxid an yaktasila, waa inuu maydho. Aadaabta waxaa ka mid a qofku inuu maydho, wayatatayaba uu is-udgiyo, wayalbasa uu xidho axsana thiyaab, wayalbas aljadiida min hiyaabihi, ka cusub maryihiisana uu xidho. Waa lima mara fi ljumuca, wixii jumca inagu soo maray, waa maalin laysu imanayo, markaa qofkii isagoo nadiifa oo yacni udug ka soo shiirayo ayaa loo baahan yahay inuu yimaado, si markaa dee loogu soo dhowaado oo dadku ay isugu wada farxaan. Itnaan yusanu waxaa la suneeyaa an yubakira annaasu, inay dadku u degdegaan bilxuduuri ila almasjid sabaax alciid, masjidka ama meeshii kale lagu tukanaya inay u degdegaan xagga xaadiriyada tegidda ayaa ina la sunneeya oona dib dhicin. Talaata yusanu waxaa la sunneeyaa fii ciid ilfitri, ciidulfitriga waxaa la sunneeyaa an yaakula shay-an, inuu wax cunaan la sunneeyaa qabla khuruuji ila salaa, inta aanu salaada u bixin inuu wax cunaan la sunneeyo. Wa ama fii ciidi aladxaa, ciiduladxada fa yusanu lahu waxaa loo suneeyaa yumsika can iطacaami, inuu raashinka ka gaabsado xataa yacuuda min asalaa, inta uu salaada ka soo noqonayo. Xadiidu Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan warinayaanoo saxiixa ayaa wuxuu leeyahay kaana rasuulullahi laa yakhruju yowma alfitri xataa yatcam, nabigu sala allah alay slam ma bixi jirin maalinta ciidulfitriga ilaa wax quuto, walaa yatcamu yowma aladxaa xataa yusalli, maalinta ciiduladxaana waxba ma quudan jirin ilaa uu soo tukado. Xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim warinayaana wuxuu tilmaamaya maalinta ciidulfitriga nabigu sala allah alay slam inaanu bixi jirin ilaa uu tamaraatin timira cuno, weliba witran tira isdheera, 3 ama 5 ama 7 ayuu cuni jiray. Xikmaddana waxaa la doonayaa maalin kastoo ciida maalintii ka horreysay si khilaafsan inuu ku yimaado. Imiga ciidulfitriga maxaa ka horreeya? Soomanaan. Adigoon soomanayna timir yar soo cunay waa inaad timaadaa. Ciiduladxaa maxaa ka horreeya? Dee wax cunid. Adigoon waxba cunin inaad timaado ayaa wanaagsan. Markaa arbaca yusanu lilmusalli, waxaa loo suneeya yadhaba inuu tago maashiyan ila lmusalla, isagoo lugayn, haddii ay ku dhowdahay lug ku tag, aw ilmasjid.
Ama masjidka inuu tago isagoo lugeynaya min ariiqin waddo inuu ka tago, wa an yacuuda min ariiqin aakhar, dariiq kalena uu ka noqdo. Adoo lugeyn marka hore waddo mar, markaad soo noqonaysa xaafadaadii kusoo noqonaysana waddo kala soo mar. Rawa Albukhaariyu, wuxuu warinaya Imaam Albukhaari can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa kaana yowmu ciidin, maalin ciida markay ahaato, khaalafa ariiqa, waddaduu khilaafi jiray, tii uu ka tegey midaan ahayn ayuu ka soo noqon jiray. Dee si ajriga u bato oo taad khayrka usii martay, taad khayrka uga soo noqotay, si aad mid walba ajri uga hesho. Inaad haddii masaakiin iyo dad baan ay joogaan mid walba aada wixii markaa Ilaahay uu ku waafajiya aada u siiso. Khamsa, yukrahu lilimaami waxaa loo keenaysaa an yatanafala inuu sunaysta qabla salaati alciid, salaada ciidda ka hor, walaa yukrahu ligayrihi dalika bacda tuluuci shams. Laakiin inta cadadu soo baxday dadka kale ma'muumiinta hadday weliba masaajid tahay looma karahaysta ayaga. Rawa Albukhaariyu, wuxuu warinaya can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala la sl kharaja yowma alfitri ayuu baxay maalin ciidulfitriga, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday, lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, hortood iyo dabadoodtoona muu tukan, sunnada kamuu horraysiinin, sunnada kamuu dambaysiinin. Waxaanaad arkaysaa cibaadadu waa itibaac iyo Nebi Maxamed sala allah alay slam ayaa lagu raacayaa. Waxaa kutubta iyo shareecada laynoogu soo dejiyey, waxa ambiyadiiyo rususha laynoogu soo diray, maadaama oo waxa Ilaahay inoo abuuray ay tahay cibaadadiisa, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, cibaadada Ilaahay inoo abuuray laynagu addoonsaday markaynu qaangaadhnay ilaa intaynu ka dhimanaynay caqligeenu joogana ina saaran inay inoo caddeeyaan. Waxaa ambiyada laynagu soo kutubta laynoogu soo dejiyey, waanzalnaa ilayka dikra litubayana linnaasi ma nusila ilayhim, waxaan kugu soo dejiyey inaad u caddayso dee wixii loo soo dejiyey. Marka cibaado ma noqonayso inuu qofku isaga say la noqoto Ilaahay ku caabudo, in Ilaahay jibbo lagu caabudo. Waad arkaysaa dad yacni dikri iyo cibaado ka dhiganaya dee wax iska tumasho lagu magacaabi karo ayay cibaado ka dhiganayaan, oo Nebi Maxamed samaynin oo sala allahu alay slam, oo saxaabadiisii samaynin, oo aan taabiciinta samaynin iyo atbaacu taabiciin iyo salafkii ummaddan khayrkii u jiray aanay samaynin, dee cibaado ka dhiganaya ad arkaysaa. Cibaadadu markaa waa itibaac. Sidii uu Nebi Cumar bin Khadaaba Xajarul Aswadka oo jannada laga soo saaray, siduu nebigu inoo sheegay, intuu dhunkaday uu yihi: waxaan ogahay inaad tahay dhagax aan waxna anfacaynin waxna dhibaynin, saasaan adugu ku rumaystay, jannaha lagaa soo saaro dhagax baa tay, waxaad anfacayso iyo waxaad dhibaysaa toona ma jiro, haddaanan arkinna Rasuulullahi Maxamed oo ku dhunkanaya kuma dhunkadayn buuri, laakiin dhunkashadaada Nabi Maxamed baanu raacayaa. Wakii Cali bn Abi Aalibna lahaa xagga khufka masixitaankiisa isagoo ka hadlaya: low kaana diinu bira'yi, hadday diintu ra'yi tahay iyo sanay ila tahay, lakaana asfalu lkhufi wlaa bilmasxi min aclaah, waqad ra'aytu rasuul lahi sala allah alay slm yamsaxu calaa daahiri khufayhi. Qofkan marka uu qofku gashado, saynu horeba usoo marnay, dee kabaha buurhka ahaa ee sharabaadada adkaay haragga ka samaysnaa, dee buurhkii adkaaya iyana shuruudda laga helayna waa lamide. Wuxuu nabigu suneeyey in korkaasun in yar laga masaxo. Markaasaa wuxuu leeyahay hadday diintu ra'yi tahay waxaynu odhan lahayn xaggan hoosaa ka mudan, xaggan hoosaa dee wasakhiyo wax gaadhayaana marka la xaggan ha laga masaxaan odhan lahaa buuri, oo xaggan yaree la masaxayaa macna ma lehe, xaggan hoosaa laga masaxo. Laakiin Nebi Maxamed sala la sl ayaan arko xaggaa sare un ka masaxay, bes xagguu Nebi Maxamed ka masaxo baa laga masaxaya. Marka waa itibaac iyo raacid. Haddaad markaa Ilaahay ajri kaga doonayso oo daal aana doonaynin, Hal nunabiukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Kuwa aayaddaasi tilmaamaysa aad ka mid noqonin, waa inay cibaadada iyo daacadaadu ku dhisnaataa laba qodob: itibaac iyo raacid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aada ku raacdo, iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii inaad ula timaado. Labadaa qodob ayaa muhiima in cibaadada lagu daala. Saa daraaddeed ayaad arkaysaa culimada iyagoo le kaa nebigaa lagaga daynaya, kaa nebiga sal ayaa sameeyey. Ilahay si khayrka lahayna waafajiyo darsiga lahayna. Wallahu aclam.